Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo doora uu ku dhaliilay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee magaalada Hargeysa oo uu sheegay in dad shacaba xoog lagaga qaaday.
Annagoo runtii horena uga hadalnay, sheegnayna in cadaalad darrada uu ku kaco qof ay tahay xukuumadda markaa dalka hoggaaminaysa inay u xil saaran tahay inay qofkaa ku kacay dulmiga ay ka qabato. Hase yeeshee maanta waxaa taagan mid ay xukuumadda laftigeedii oo hoggaankii ugu sarreeyey uu ku kacay. Waa arkaysaan ina Xasan Dalab qaylada ka baxaysa carruurtiisii, hooyooyinkii, odayaashii. Waa dhibaato runtii ay ahayd inaanay kor u soo bixin ee ay tahay xaqoodii oo la duudsiyayo oo xoog lagaga qaadayo oo xukuumaddu u badheedhay iskana qaban laadahay. Xukunkii maxkamaddu haystaa, wuxuu xaq u leeyahay xukuumaddu hadday u baahato dhul way la wareegi kartaa, laakiin waa in wixiisii loo celiyaa, waa in wada xaajood iyo qancin la qanciyey ay timaadaa.
Maxamuud Saleebaan Ramaax waxa uu dhaliilay safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegay magaalada Berbera.
Waa nasiib darro runtii in maanta intuu madaxweyne halkaa iska qaadqaado uu yidhaahdo mashaariic waaweyn ayaan furayaa, ama laba wiish oo hal konteynar midkiiba qaadi karaa oo aan qiimaha lagu sheegayana ahayn oo shirkadi keensatay. Waxa doraadoo ugu dambaysay ka dhacay Berbera, Burcaa laga soo kareeyey wiish ay shirkad yar oo laydhka Burco u shidaa leedahay. Reer Saaxilo waa ka wada war haysaan, ganacsatay waa ka wada war haysaan. Beder baa laga soo kareeyey cagaftii laga rogaayey dekedda. Maxay u rogi waayeen wiishashkani? Maaha ummadda in been loo sheego. DP World waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay wixii ummadda ay ugu ballan qaaday inay qabato. Waxaa iyaduna runtii nasiib darro ah oo aan ummadda reer Somaliland dareensiinaya mashaariicdii ka soo bixi lahayd ama shirkaddaasi qaabkii ay shaqada u beddeshay, mashaariic baa ka soo dhex baxday. Looma sina mashaariicdaa. Mashaariicdaa lama soo mariyo ee guddida qandaraasyada. Mashaariicdaa dadka la siiyey xafiiskuma leh xataa wax kala daayo Berbera. Warshadda la leeyahay bitrool bay safaynaysaa, inagoon gaas soo saarin, inagoo aan bitrool maanta soo saarin. Shirkadda ku qorana nin waliba dub ha u malicsado. Waxaad ka helaysaa Googlekaad ka helaysaa markaad magaceeda geliso xilliga la asaasay iyo waxa ay qabato. Waxaanu leenahay cidayna sheer ha iskaga darin, waa la waayi doonaa. Waxaasi sal iyo raatoona ma leh. Madaxweynuhu waxa uu dub u furay Cabdalle Stadium oo Madaxweyne Siilaanyo uu furay 2011.
Xisbiga UCID waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay la dagaalanka sixir bararka.
Sidii ay hore ugu guuldaraysatay inay xakamayso sarifka ayay maantana ugu guuldaraysatay in ay badeecadda xakamayso qiimaheeda, oo xataa ilaa hadda ma hayno hal agaasime waaxeed oo ka hadlaya ma hayno. Wasiir daa, agaasime daa, gobollada hadalkooda daa, degmo daa, intuba waa dhaliil saaran wasaaradda u xil saaran. Wasaaradda ganacsiga ayaa hawshaasi leh.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.